Hameen iyo maalin lama jiifto, gaaf wareegaa lagu jiraa, ciidamadu daqiiqa daqiiqada isku bedelaan, shaqo xoog laha socota xaqiiqatan. Cadow waxay markasta isku dayaan, aniga hadda ay kuu sheegay, inay bulshada halbowlaha noloshooda ay ka naafeeyaan, meelaha muhiimkaa inay wax ku soo tuuraanna isku dayaayan.
Mararka qaarkood in kooxda cadowga ah ee Khawaarijta ay isku dayayaan inay meelaha muhiimka caasimadda ay wax kusoo tuuraan, iyagoo abuuri kara qalqal in abuuraan. Arrimahaasi hay'adaha ammaanka gobolka maxaa ka qorshaysan?
Walahi de horta hay-adaha ammaanka aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, waa dadaalaan, aad ayay u dadaalaan. Hameen iyo maalin lama jiifto, gaaf wareegaa lagu jiraa, ciidamadu daqiiqa daqiiqada isku bedelaan, shaqo xoog laha socota xaqiiqatan. Cadow waxay markasta isku dayaan, aniga hadda ay kuu sheegay, inay bulshada halbowlaha noloshooda ay ka naafeeyaan, meelaha muhiimkaa inay wax ku soo tuuraanna isku dayaayan. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, amniga sideedaba hal qof kama shaqay karo, askari meel taaganna kama shaqay karo. Magaaladan adinkaa iskale, magaaladan sideedaba hadday aeroboort leedahay iyo hadday leedahay meelo kale oo muhiima, adinkaa iskale. Nimankaasna waxay rabaan inay halbowlaha meesha aad u dhimanaydin inay inka xabadda inkala helaan oo inka naafeeyaan. Cadowgu marka waxa ay soo tuurayaan, waxay isku dayayaan in la yidhaahdo magaaladaanu nabad maahan, magaaladaanu nabad maahan, lama joogi karo, lama imaan karo, laguma noolaa karo, oo ay noqoto meel lagu kala guuray. Adduunyada maaragtay kuwa nala jooga iyo kuwa imaanayana ay u tusaan inay meeshaanu tahay goob aan amni ahayn. Sidaasay horta isku dayaayeen, laakiin bulshada Soomaaliyeedna waa diiday, dowladda Soomaaliyeedna waa diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ogyahay dhagartooda iyo dhibaatada ay ummaddan ku wadaane, asaguna mayuu yidhi. Ilaahay sideedaba mar kasta markaad fiiri aakhiro, Ilaahay subxaana wa tacaala waa awoodaa intaad dembi kasta samayda inuu haddana jannada ku geliyo, laakiin haddana waxaa kutubta ku qoran in camal lagaa rabo inaad la timaadid oo shaqo la timaadid oo Ilaahay maaragtay aad camal fiican adigoo leh aad maalinta yowm alqiyaama hor tagtid. Lama sheegin wax ku imaanaya shaqa la'aan, wax ku imaanaya, ayadoo la og yahay inuu Ilaahay awoodo inuu wax kasto adoo gurigaada jiifo oo dhaqaaqin inuu ku siiyo, ayaa haddana waxaa lagu yidhi alxaraka baraka. Sideedaba dhaqaaqa, war dhaqaaqaa lagu yidhi. Haddaad rabtid ilmahaada markii la rabo qutulyoonkooda inaad keentid, waxaa lagu xiray inaad baxdid, soo shaqaydid, Ilaahayna markaas uu kuu soo dhiibo. Horta wax kastaa waa sidaas, ammaanku sidiisaba in laga shaqeeyo u baahan yahay. Ilaahay marka wuxuu ku garab siinayaa markaad uu kuu jeedo inaad dadaalaydid oo dadku ay isbedeleen oo dadku ay rabaan maaragtay inay noloshooda ay hormariyaan oo ammaankooda ka shaqeeyaan oo dalkooda maaragtay ay u gargaaraan oo ciidamadooda garab istaagaan. Markaas ayaa horta Ilaahayna nala jiraa, annaga Ilaahayna waa nala jiraa, oo wax kasta iyo tilaaban kasta oo qaadayno annagoo Ilaahay tala saaranayn oo aaminsan in Ilaahay maaragta na garab siinayo oo aaminsan in maaragtay dadkeenna kalsoonidiisa qabno, ayaan har iyo hameenba la soo jeedaa oo la shaqaynaya oo la dadaalaya. Ciidamada marka nimankaas marka cadowga waxa ay soo tuurayaan iyo barobagaanka ay abuurayaan oo leeyihiin dalkaan qabsaynaa iyo waxaan qabanaynaa iyo waxbaan yeelaynaa, oo kuwo badan oo jirkeennoo kale leh laakiin quluubtooda ayaga la shaqaynayo, ama dadkan ha ku dhex jireen ama ayaga ha la joogeen ama kuwo kaloo maaragtay jeclayn dalkan inuu horumar gaaro, noocay rabaanba ha noqdeen.
Waxa ay soo dhex marinayaan waxay ka mid tahay magaaladan iyo dalkan waxay abuurayaan si kasta oo ay u abuuri karaan qalqal inay ugu abuuraan, laakiin annagu waxaasoo dhan waa ogna. Bulshada waxa marka ay soo tuurayaan iyo waxa la leeyahay caaway halkan ka soo gelaya, berriya halkan ka soo gelaya, intuba waxay ka wadaan inay isku dayaan magaaladan iyo maaragta dalkan qalqal inay ka abuuraan. Annagoo taas og ayaan Ilaahna tala saarana, go'aanna ku gaarnay in la shaqeeyo oo har iyo hameen la soo jeedo. Dhacdooyinka dhacayay intii hadda bisha soon lagu jiray waa ogeydeen saddex dhacdo oo magaaladan waxaa ka dhacday niman oo bumba tuuray in gacanta lagu soo dhigay oo bulshadu gacanta ay ku soo dhigeen. Waa ogeydeen hameen dhoweed Garas Baaley ninaa qof dila shacaba asagoo noolay bulshada inta soo qabatay ay hay-adaha ammaanka gacantooda kusoo simeen, asagoo oo dhiig ka socdo oo maaragtay ay intuu damca inuu la dagaalo. Waxay taas muujinaydaa marka baraaruga bulshada ayay muujinaydaa iyo sida bulshadu ay ugu dhiiranaydo ama ay u ogaatay cadowgan maaragtay inuusan korkoodu ama jirkoodu uusan jir gooniya ahayn, sida maaragtay asaga ayagaa weliba fulaysan. Waa ma ogtahay tuugu markuu rabo inuu waxado to si bareera waxba uma xadi karee, inuu wuxuu ku qasban yahay inta meelo soo maro, maanta oo dhan soo dhuunto, derbiye ka soo boodo, laga yaabo derbiyadaas uu ka soo boodaya dhib badan inuu ka gaaro, inuu markaas kadib wuxuu uu rabay ama xado ama asagoo weli xadin la qabto. Mar kastana uu iska dhiban yahay, xataa hadduu waxado uu isleeyahay raadkaad yaa lasoo qaadaya, waa lagu soo daba jiraa, waa lagu qaban doonaa.
Cabsi ku nool yahay.
Cabsi uu ku nool yahay. Marka horta khawaarijta horta sidaasay la mid tahay, iyagoo dhuumaalaysiya iyo iyagoo maaragtay isla yaalla arag maahan inay wax qabtaan, si bareerana waxba uma qaban karaan. Marka dadka sida ay ugu dhiiradeen tuugadaas burcadaas dhiigooda banaysanaya, maalkooda banaysanaya, raba inuusan dalkoodu maaragtay degin, dowladnimadooda wiiqaan, sida ay ugu dhiiradeen waa uga mahad celinaynaa. Laakiin dareen waxaan qabnaa xaqiiqatan ah in shacab ahaan iyo dowlad ahaan in hadda laysla socdo oo qof kasta oo Soomaaliyeed ay ka go-an tahay cadowgaas maaragtay in la dabar jaro.
Waayahay, dabcan guddoomiye, waxaa soo hadal qaaday.